Magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa lagu qabtay dood ku saabsan arrimaha doorashooyinka. Doodan ay soo qabanqaabiyeen ururka bulshada rayidka ee Jubbaland ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jubbaland, Mudane Maxamed Ibraahim Oogle, xildhibaan Maxamed Cali Cumar oo ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, iyo Faysal Mataan oo ah siyaasi reer Jubbaland iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Doodan oo daarneyd falanqeynta habsami u socodka arrimaha doorashooyinka iyo aragtida bulshada rayidka qeybaheeda kala duwan. Ugu horeyn, qaar ka mid ah bulshadii ka soo qayb gashay dooda ayaa su'aalo kala duwan weydiiyey mas'uuliyiinta.
Xildhibaan Caananuug waxaan weydiinayaa, waxaa la meelmariyey daraad ama shalay ma ahayd sharciga doorashooyinka. Hore waxaa la idiin mariyey dastuur cusub oo ay dowladda federaalka soo qoratay. Maxaa idinka hor istaagay inaad baarlamaanka gudihiisa ku dhex difaacdaan ama aad ku ilaalisaan shuruucdii laydin igmaday inaad ilaalisaan, ood bannaanka intaad Kismaayo beddelka aad tegi lahaydeen Garowe iyo Kismaayo intaad tagtaan aad warqado ka soo qori lahaydeen oo leedihiin waxaa lagu tumanayaa sharcigii? Sharcigii adigii aan kuu dirsanaa ama idinka idin dirsanayna ilaaliya, in anagoo kale cabasho u gudbisaan sax miya? Dastuurka iyo ilaalintiisa waxaan u igmanay waxay ahayd baarlamaankaan dooranay ee meeshaan ka dirsanay. Marka maxaa idinka hor istaagay inaad meesha ku difaacataan? Su-aasha labaad waxaan weydiinayaa Wasiir Ogle. Wasiir Ogle waxaan weydiinayaa isagana oo dadka wax ka dhex guuxaya, guddi doorasho ayaa la magacaabay. Guddigii doorashada ee la magacaabay waxay soo saareen jadwal doorasho. Jadwalkii doorasho dhammaantiis waxaa lagu soo koobay 9 beri. Hadday doorashooyinku saa u dhib yar yihiin oo 9 beri lagu soo afjarayo, oo wax u buuq badan iyo waxa ugu muran badanna uu yahay, maxaa mar hore maxaana lagu qaban waayo oo waqti loogu daray oo sanadii wax loogu daray? Waa midda kale, marka guddiga doorashooyinka la sameyn waayo loogu dari waayo guddiga khilaafaadka, mise doorashadeena khilaaf ma yeelan doontaba oo khilaaf ma socod, khilaaf lama rajaynayaba? Su-aasha saddexaad waxaan weydiinayaa Faysal. Waxaan leeyahay, haddaad ogashihiin sharci ahaanshaha guddiga doorashada oo taageersan tihiin, oo maxaa idin diiday inaad bayaan soo saartaan idinkoo ah mucaaradkii Jubbaland ood ku taageeraysaan mowqifka Jubbaland, ood leedihiin waxaan taageersannahay in guddiga uu sharci yahay oo ay Jubbaland xaq u leedahay inay doorashada qabsato, oo ilaa hadda aad u aaminsan tihiin?
Waxaan rabaa inaan hal su-aal aan weydiiyo sida aragtidayda ah. Waxaad moodaa in ay qolyaha mucaaradku ay sanad walba marka doorashadu ay dhacdo, waxaan maqli jiray marka uu waraabuhu ciyo oo uu waa yidhaahdo ayaa wax ka soo hoos hadlaan. Mar kasta oo doorasho Jubbaland la bilaabo oo ay dowladda federaalka ay hadal ka keento, maxay suuragal u noqotaa in mucaaradka iyaga waa ayna si iskooda ayna isku soo abaabulin ee laga soo dhex hadlo, cidi ka soo dhex hadasho? Sooma muuqato markaa in nabadii iyo amnigii aan ku jirnay in ay duulaan lagu yahay in la qarcalateeyo, iyadoo ay furan tahay in la tartamo oo goobta wadahadalka la isugu tago oo la wada fadhiisto, iyadoo ay furan tahay? Waxaan ognahay in ay hadda qola musharaxiinta ay degan yihiin guryo amni haystaan, nabad haystaan, cidi ayna dhibaataynin, u furan yahay tartankii. Taas iyadoo jirto in ay maxay ahayd hesiiskooda ay soo abaabulaan. Intaas ayaan dhihi lahaa aniga.
Su'aasheeda waxaa rabaa Faysal inaan weydiiyo. Waana ka cudi daaratay waxyaabaha qaar, laakiin waxaan rabnaa inaan iftiimino waxyaabaha realityga jira. Faysal, abti ma dhihi karaa madaxweynaha ragga heesta waa hal beel oo madaxweynaha ku beel ah, madaxweynihiina wuxuu haystaa taageerada dhammaan beelihii Jubbaland? Maalin kasta shiraraa dhacaya, annaga laftiina kula hadlayna, hoolashaana ku shirnay, waa taageernay. Marka afarta musharax iyo dadka Faysal ka wakiilka yahay waa madaxweynaha rag ilma adeertiisa oo asaga si gooni u taargetgareynaya oo aanan dowladdii waxqabadku aysan u muuqan, mala dhihi karaa? Adaa mahadsantahay.
Maxamed Ibraahim Oogle, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jubbaland, xildhibaan Maxamed Cali Cumar oo ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, iyo Faysal Mataan oo siyaasi reer Jubbaland ayaa si wada jira uga jawaabay su'aalihii ay weydiiyeen qeybaha kala duwan ee bulshada.
Maxaad baarlamaanka ugu difaaci weyseen macnaha dooda Jubbaland ood meelaha warqado ugu soo saaraysaan Garowe iyo Jubbaland? Sidaas inay aheedaan u malaynaya su-aashiisa. Haddii aan wax ka tegay si ay weydiin doono insha Allah. Horta dastuurkeena ee ku-meelgaarka ah, su-aashaad weydiisa horta waa su-aal fiican, waana kaaga mahad celinaya aragtidaada runtii.
Baalkan aad u qarribaya maanta. Dastuurka horta dhammaystirkiisa waa waajib dastuuri ah oo golaha shacabka iyo golaha aqalka sare saaran. Waa markuu soo dhammaystirmo shuruudaha lagu dhammaystirayo, dib u eegis in lagu sameeyo oo wax waajib oo golaha horyaallo ah. Laakiin goormaa lagu samaynaya? Bulshada qaybaheeda kala duwan marka ay ka soo tala bixiyaan, Jubbaland iyo Puntland iyo Galmudug iyo Hirshabeelle iyo isteedyada waddanka ka dhisan oo dhan iyo bulshada Soomaaliyeed meel kastoo joogto tala bixintooda markay ku soo daraan, hor dastuurka la dhammaystira. Waad ogtahay dastuurkeen hadda waa kala qaaran yahay. Hore waa kugu sheegay, shan qodobaa la dhamaystiray, shan cutubaa la dhamaystiray. Heshiiska wuxuu ahaa dastuurka marka inta laga doodo shanta cutub la dhameeyo, shanta kale guddiga ay ka soo shaqeeyaan, laga doodo, in la rasteeyo, kadib wada tashadii looga talagalay in la geliyay ahayd. Shan cutubaa horta meel la iska dhigay, inta la dhamaystiray, intii kale waa kala qaareen. Waxaa ku soo haray difaaca inaan ka difaacno baarlamaanka. Baarlamaanka horta muddadiisa waa la dhamaatay, 4-tii bilood oo soo shaqeeyey, hadda wuxuu ku joogaa sharci darro. Dastuurka iyo xeerkay nooga qoran tahay. Horta 4 biloodaan shaqaynaynaa, 2 bilood oo fasaxaan leenahay. Labadayda bilood oo fasaxaan ku jiraa oon Jubbaland ku joogaan ilmahayga la qaadan lahaa ayaan horta statekayga inaan ku kor joogtay iyo doorashadiisa aan u imid aniga.
Waxaan rabnaa inaan saxno wax kastoo qaldan. Waxaa kuu soo haray habraaca. Habraaca doorashooyinka waxay leeyihiin nidaam iyo system iyo bylaws, waxaana iska leh guddiga dastuurka, guddiga dastuuriga ah ee doorashooyinka iska leh. Ayaga waxay sameeyaan habraaca, way soo bandhigaan. Waxaan u malaynayaa waa lala tashtay qaybaha bulshada kala duwan, way la tashteen, saasayna ku soo saareen. Waxaan rabaa midda aadka ii qusayso oo ah odayaasha dhaqanka iyo wasiiro. Tusaalaan rabaa inaan ka soo qaado yar oo kooban. Aniga xildhibaankayga waxaa saxiixo oday la yidhaahdo Barraqali. Nabadoon aniga uma dooran, hortay buu nabadoon aanana wasiir ahayn, hay'adna u shaqaynin, mindhaa aan qaan gaarin buu nabadoon reerka u ahaa. Maantana kursigayga asagaa saxiix. Xildhibaanada odayaasha hadda meesha aan ku wada arkay dhammaantood habraacay soo maraan. Waxaana rabaa ummadda Jubbaland inay maanta fahamto habraaca. Dowladda horta nabadoon ma magacaawdo, wasaaradduna nabadoon ma magacaawdo. Annaga nabadoonnada waxaan u fududaynaa kaar aqoonsi oo ay jidkana ku maraan, oday ii dhaqana inuu yahayna uu ku diiwaan galsanaado. 135-ta la diiwaan geliyad ujeedaan waa odayaal dhaqan ee soo jireena ee weligeed soo joogeen. Odayaasha dhaqanka waxaa soo doorto oo saldhig u ah reerkaas iyo beeshaas iyo qabiilkaas. Odaygay ku soo caano shubaan oo caddaymihii inuu oday yahay qabiilka dee Soomaalida mogtahay kulligeed wax 100% islama ogolaadaan, laakiin 80% qofka ay isla ogol yihiin ay ku soo caano shubaan. Oday aan lagu soo caano shubin oo geedka hoostiisa la keenin, horta wasaaradda arrimaha gudaha iridda kama soo geli karo.
Waa asiibtayoo annagu shakhsiyan aniga waxaan la dareenahay shacabka iyo dowladda Jubbaland marka ay timaado faragelin kore. Marka aan annagu isdhex joogno, laakiin waan isdiidi karnaa. Waa kow. Labo, halka talaan soo jeedinaya waxa weeye, anigu shakhsiyan ka Faysal ahaan mucaarad waa ahay, mucaarad sixid u taagan baana, mucaarad qas u taagan maahay. Halka talaan markaan bixi waahay, xaaladda doorasho ee lagu jiro waa xaalad qallafsan, waxay u baahan tahay dulqaad. Isdiidooyinka badan oo naga dhexeeya, waxaa jira waxyaabo badan oo na mideeya oo ah inaan reer Jubbaland wada nahay. Marka kow, Jubbalandnimada waa inaan ilaalinaa. Waxaa jirta speculation magaalada yaalla oo ah mucaaradka Jubbaland ayaa waxa uu soo saaray guddi doorasho. Aniga oo Faysal Mataana 4-tii sane ee ugu dambeysay mucaarad baan ahaa, guddigaa waxna kama soo saarin, waxna kuma darsan. Marka ha u malaynina mucaaradku inuu same chapter yahay, wada fawdo yahay. Annaga mucaaradnimada ogolnahay waa inaanu channelska saxda ah ee wasiirku ka mid yahay aan u gudbinno waxa aan qabno. Waa inaan bulshada rayidka u sheegno oon dhahno advocacy baa idinka baahannahay, waxaasaan u baahannahay ee hanaloo sahlo.